Waxaan salaamaya kolloo ku jira madaxda hay'adaha qaranka ee kala duwan, saraakiishii askarta kala duwan, saraakiisha saraakiil xigeenka, dableyda ciidanka qaranka meel kasta ay joogaanba, marti sharafka kale ee kala duwan heer kastaba ha ahaadee ee munaasabadan 28aadka guur nagu soo sharaftay halkan, aad baan idiga himaanayaa waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, munaasabadani waa 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u qaybinayaa afar qaybood ciidankan intuu soo maray. Waa ciidankii ugu dambeeyey. Waxaa ka horreeyey, mudan madaxweyne, 1914kii waxaa la asaasay ciidankii la odhan jiray Camel Corps la odhan jiray amba rakuubleda loo yaqaan oo awrta raran jiray. Ciidankaasi wuxuu shaqaynayey ilaa 1942kii. Waa muddo 28 sana ayaa ciidankaasi ay Somaliland lahayd. Ciidankaa waxaa la baabi'iyey 1942kii. Waxaa la aasaasay ciidankii Somali Scout la odhan jiray, Somaliland Scout. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayey ilaa 60kii. Waa muddo 18 sano ah iyo 6 bilood. Ciidankaasi wuxuu isku beddelay markii dambe, markaynu gobonnimada helay, ciidankii la odhan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu isagu macallimiin u noqday, aasaasna u noqday, maadaama koonfurtu aanay lahayn ciidan military ee ciidankoogu buliis ahaa. Waxaa saldhig u noqday, macallimiinna u noqday ciidankii Somaliland Scoutka ee markaa isku darsigii aan ku biirnay. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayey muddo 30 sano ah. Kadib markii ururkii SNM uu bilaabay halgankiisii 1991kii, waxaa la jebiyey oo laga adkaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtayba waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Waxaa markaa waddanka lagu soo noqday kii oonay waxba oolin oo waddankiina burburay, wax hantiina aanay oolin baa lagu soo noqday. Dowladdii markaa uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayey, may ahayn wax dhaqaalaha, waxna meesha uguma iman, dadkuna ma wacyi gashanayna, wuxuu ahaa dad dee dagaal ka soo gudoogay. Markaa waxba tamarteedii may gaadhsiin inay ciidan abuurto, may gaadhsiin. Labadii sano ee haysana sidaasay ku tegeen. Jabhadihii soo galay ile meesha dhaqaala ma ooline, nin walba wuxuu tegey reerkiisii, kantaroolay yaa la samaystay, qaarkood samaysteen, nabadgelyadii baa khatar gashay, waa la isku gudbi waayey. 1993kii ayaa shir Boorama lagu qabtay. Shirkii Boorama lagu qabtay ayaa lagu dhisay dowlad. Dowladdaasuu hogaaminayey, Allahu naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Cabdiraxmaan Cali, madaxweynehena hadduna ka ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaa lagu soo dhisay. Xaaladdii markaa taagnayd waxay ka fursan weyday, war ciidan la'aan ma shaqayn karno, amnina lama heli karo, maxaynu qabannaa? Guurtidii iyo dowladdiiba waxay isku waafaqeen in la sameeyo ciidan qaran. Sidee loo samaynayaabay ciidankii qaran noqotay? Waxaa loo sameeyaa baa la yidhi marka hore waa 500. Shantaa boqol ha lagu saleeyo beel walba inta guurtida, xubnaha guurta ugu jira ha lagu saleeyo oo sidaa ha lagu soo xulaa la yidhi.
Boqole ugu horreeyey ayaa la xulay oo habkaa lagu soo xulay, waxaana lagu soo xereeyey halkan hadda aan joogno oo ee taliska guuda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga dhigay guutadii koowaad oo lagu asaasay. Intaa intii ka dambaysay ciidankii marba guutadii labaad baa ayaa la abuuray, sidaasuu ku socday. Waxaa abuurantay markaa qaybtii 31aad, maadaama dowladnimadu halkan ka bilaabantay, ciidankiina halkan uu ka bilaabmay. Markaa qaybtii 31aad ayaa halkan laga aasaasay oo ilaa dhowr guutaa. Waddanka markaa nabadgelyadiisa waxaa fidiyey ama dejiyey qaybta 31aad iyo guuto laga aasaasay Burco oo Koofil Caska la odhan jiray oo iyaduna Burco dejisay. Mudane madaxweyne, kolley intii nool raggii noo sameeyey waan waxaa maanta aan ku faanano amban halkaa ay ku fadhino waa nabadgelyadii ciidamadii idoon cidina waxba ina siin oon demobilization aan cidina inagu samayn, inamadeennii ay intayna yeeleen hubka dhiga aynu nidhi ee hubkii dhigeen ay nabadii qaateen weeye tan halkaagaan ku fadhina hadda halkaan joogno. Iyaguna way mahadsan yihiin intiinii ka hawl gashay ee markaa hayse masabkana. Waxa weeyaan wax idin yaalla oo had iyo gooraan inaan idigu ammaano, idigu mahadnaqno, idigu ducayno waad istaahishaan. Mudane madaxweyne, intaa intii ka dambaysay markii ciidamadaasi ay samaysmeen, waxaan ku dadaalay in ciidamadii samaysnay, maadaama ay ciidan jabhadiin ahaayeen, in la tababaro oo la tayeeyo ayaabaa yaa meesha timid. Dabadeeto raggii markaa ciidanka xukumayey waxaa la aasaasay dugsiga Goreya Cawl iyo dugsiga Sheikh. Labadaa dugsi ayaa ciidamadii inaan lagu tababaro lagu tashaday, gaar ahaan dugsiga Goreya Cawl ayaa ugu horreeyey. Markii la xereynayey dhib bay la ahayd, waayo waxaanay baran baa meesha yaallay, wax badan oo yaacay way jiraan intii soo baxday, laakiinse rag tayeele oo waddanka waxtari kara ayay noqdeen. Waxaa kaloo lagu tashaday sidii loo fudin lahaa maamulka dawliga. Dowladdu markay sii fidaysay marba meesha ciidanku gaadho ayay madaxweyne ku sii fidaysay. Markaa waa in la fidiyaa baa la yidhi maamulka dawliga, marba meesha la gaadhaana yaanay dowladduna gaadhaysay oo waddanka mar may wada gaadhin maamulka dawliga, tartiib tartiib iyo ku socda. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiray sidii xadka qaranka iyadana, inkastoo markaa uu naga fogaa, haddana himiladeeda waxaa ku jirtay in xadka qarankana la gaadho. Waajibaadka ciidanka qaranka: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda ayaa kow ka ah. Taageeridda iyo gacansiinta ciidamada kale baheedaha dawliga ah marka loo baahdo ayaa laba ka ah. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay timaado aafo ama waxyaala dhibaatooyin ah oo loo baahdo, sida daadadka iyo waxay lamida, inay gacan siino dadka shicibka. Mudane madaxweyne, sanadkan 2021-ka waxaan xoogga saaray tababarka. Sanad walba waxbaa tababar la saaraa, tababarkaa ayaanu saaray sanadka. Waxaanu tababaray dhowr boqol oo saraakiil xigeenka ah oo ku tababaray dugsiga Haragwaafi ee Dararweyne ku yaalla, because haddaan saraakiil xigeenku waa lafdhabarka ciidanka.
Ee saraakiisha iyo askarta u kala dhexeeya haddaan iyaga la tababarin, dhibteeday leedahay. Markaa dhowr boqol baanu tababaray, tababarkiina wuu dhammaaday, waanay colalkoogii baana galay. Kulliyadda Cabdillaahi Askar ee Darweyne waxaa hadda ku jira iyagana dhowr boqol oo ah saraakiil xigeen saddex xadhiglayaal ahaa oo loo dallacsiinayo xidiglayaal yaa iyaga hadda ku jira. Iyagana tababarkoogii ugu dhammaaday. Kollay wakti dhow waan malayaa in la xidhi doono oo ilaa 6 bilood, 7 bilood bay ku jireen. Waxa kale oo hadda ku jira arday shaqo qaran ahayd oo iyaguna oo dhakhaatiir u badnayd iyo kuwo farsamo yaqaanaa oo Etoobiya ka yimid oo iyaguna gruubkan ku jira oo iyaguna dhammaysanaya tababarkooda. Waxaa kaloo, madaxweyne, ku jira, mudanayaal, dhibooyadii ugu badnaa ee abid soo gala ciidamada ayaa noogu jira shan dugsi oo kala duwan: Bixin, Sheekh, Bandar Wanaag, Darweyne iyo Gorayo Cawl. Dhiboogii ugu badnaa abida soo aan qaadanno ayaaba yihiin. Iyagana hadda tababarkoogii maalin dhow, maalmo dhow baanu xidhi doonaa insha Allahu, waa gebageba. Waxaa kaloon tababaray oon ku tababaray habka dabridka ee laserka ku shaqeeya ilaa 200 dad ku dhow dhow, si ay u noqdaan shiishyahan oo rasaas badan ay u ridaan, oo habka laserka ayaa lagu ridaya casriga. Kuwaasina way dhammaysteen, kuwii ugu dambeeyena 2 cisho ka hor bay dhameeyeen. Tababarka dibadda waxaa noogu maqan injineero noocyo kala duwana, gaar ahaan waddanka jaarkaan nahay Etoobiya. Dhakhaatiir baa noogu maqan, farsamo yaqaanaa noogu maqan. Oo noocyada kala duwan ee ciidamada. Dhismaha, madaxweyne, sanadkan iyadoo ku xidhan dee dhaqaalaheenna mar kastaba, haddana waxa aan ku dadaalay dhismayaal inaan wuxuu samayno. Inaad halkaaga taagnaato iyo inaad hore uga kacdo yaa muhiima, laakiinse inaad dib u noqotaa way xuntaa. Marka waxaan ku dadaalnay haba yaraatee inaan wuxuun tallaabo hore u qaado. Waxaan ka dhisnay Oog oo taliska aagga barya hangar weyn oo gaadiidka lagu dhaqaaleeyo lagagana shaqeeyo. Ceerigaabo waxaan ka dhisnay guri weyn oo sanadkii hore la furay, hadda sanadkanna wax baan ku kordhinay, wixii servicekii ahaa iyo waxyaaba badan baan ku kordhinay. Waanu qalabaysan yahay, si aad u weyn baanu u qalabaysan yahay. Burco waxaan doonay miis saraakiil inaan ka samayno Burco oo u dhigma ka saraakiisha ee halkan. Waxaan hadda dhammaynay afar viillo oo cusub ayaan samaynay, mid horena hore ugu jiray. Waxay noo dhiman waanaan qalabayn oo qalabkii baan doonaa sanadkan inaan qalabayno, laakiinse miiskii sida kale wuu noo dhan yahay, waxoogaa xaalxaala mooyaane, si uu noqdo miis kan u dhigma. Waxaan dhisnay deyr weyn oo qayma leh oo 700 oo mitro isku wareega oo magaalada bartankeega ku yaalla, oo halkii kaalintii shidaalka ee ciidamadii hore ahaan jireen haamana ku aasan yihiin, laakiin dhul aad u weyn, qaymana leh, magaaladiina sii dhaaftay. Si aan loo qaadan ayaabaan deyr weyn kusoo wareejinay. Isaguna waan dhisnay, sanadkanaan dhisnay, waayo hantida wixii ciidanka aan gaadhnay inaan ilaalino ayaan doonay. Waxaan dhisnay Gorayo Cawl guri lix qol ah oo xafiisa noqdaan ka dhisnay.
Madaxweyne, waxaad maanta soo furtay cusbitaalkii ciidanka, dabiqii sare oo qalabaysan oo aan dhammaynana maantaad soo furtay oo waad aragtay. Waxaad kaloo, madaxweyne, salkan ku soo aragtay meel saraakiishu wax ku cunto iyo kafeteriyadoodiina halkanaad ku soo aragto, waad noo soo furtay. Waxaa kalood, madaxweyne, soo aragtay teknikadii halkaad ka daawanayseen ee taangiyada lahayd ee wax kasta lahayd ee halkaa maraysayna waa daawateen, iyagana waan soo bandhignay, waa diyaar. Madaxweyne, ma soo koobi karo, wax badan baanu qabsannay sanadkan, wax badan baana noo heli karay. Gaadiidka marka laga hadlo, gaadiid badan baa ciidan ku soo kordhay, gaadiid yar yar, gaadiid waaweyn, boodihii, ambalaanshadii, sidaas gaadiid badan baa ku soo kordhay. Waa maasha Allah, sanadba waxbaa ku soo kordhaya, gaadiid badan baa ku soo kordhay. Mudan madaxweyne, marka laga reebo dowladdii ugu horreysay oo dee markaa aan waxba abaabulin, dowladdii ka bilaamaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu ururiyey oo uu qarameeyey un ciidanka, laakiin saddexdii nin madaxweyne ee kala dambeeyey mid kastaba ha ahaatee ciidanku markaasuu kobcay, uu kor u kacay. Maanta, madaxweyne, adigu oo darajo sare ciidanka ka gaadhay, nalana garanaya waxaan qaladno, isla markaana garanaya waxa naga dhiman, waxaan aaminsanahay ninkii garanaya inuu wax weyn ciidanka ugu kordhisay. Because waxay u baahan yihiinna waad garanaysaa, waxa ka dhiman waad garanaysaa, ciidanamadii aad soo martay baana taa keenaysaa. Waxaan aaminsanahay inaan meel fiican gaadhnay, wax badanna way naga dhiman yihiin, dhaqaaliheennaanayna siin, laakiin maynaan isdhigan si qaranka loo daafaco, wax badan baan qabsannay. Dhinaca howlgalka, madaxweyne, ciidanka qaranku xadka uun ma ilaaliyo, howlo badan baan qabanaa. Gobollada barigu way hawl badan yihiin. Waxaan howlgal ka gagallay Adhi Caddeeye oo laba beela isku laayeen. Waxaan howlgal ka galanay Dhabar Dalool oo iyana laba beelood islaayeen. Waxaan howlgal ka galay nabadayntii beelaha Adhi Caddeeye iyo Yagoori. Intaaba ciidanka qaranka ayaa ka shaqaynayay. Waxaana ka markhaatiya madaxweyne wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed oo dee intaba joogay, iyo wasiir Catoosh Koore, intaba way joogeen, iyagaa ka markhaatiya kaalintii aan ka qaadanay nabadaynta. Waxaa kaloo, madaxweyne, doorashooyinka, doorashadii ugu dambaysay waxaan u malaynayaa 4500 oo askari oo ciidanka qarankaa ka qayb galay. Booliiska kolley booliiskana intaa way naga badnaayeen. Waxaa kale intaa ka badan guutooyin dhan oo isku dhan ayaa gobollada bari, Sanaag iyo Sool, guutooyin isku dhan ayaa ka qayb galay. Waxaanad markhaati ka tihiin inaanay deere deere hirdiin ee doorashadii nabadgelyo iyo si fiican ku dhammaatayna markhaati baad ka tihiin. Madaxweyne, caafimaadka, raggu aad buu wada gaboobay, rag badan baa gaboobay. Daa'iwaa halkeyga anaa igu daro, daa'iwaa halkeyga. Marka dee kolley dhakhtarraa loo baaday ama dibadda, 45 iskugu jirta saraakiil iyo askar oo qaarkoodna aduu naga caawisay ayaanu dibadaha u diray. Inta gudaha lagu daweeyey ee lacag badani ku baxday ee dhakhaatiirta timaadda halkani ku dawaysana ciiddaa ka badan. Inta gudaha iyagu annagu aan isku daweynaana way badan tahay, waayo nin caafimaad qaba unbaa wax kuu tari karaa. Marka waa inaan ku dadaalaa si aan askartaa u daweyn lahayn.
Mudane madaxweyne, ma soo koobi karo waxyaabuhu ciidanku qabtay oo dee adaaba garanaya. Waxaanse halkan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud labadaba oo had iyo gooraale waktiga mushaharka oo gaadho iyadoon 30-ka gaadhin ayaanu helnaa. Waa wax lagu mahadnaqa Ilaahay oo aan dowladaha qaar jaarkeenna aanay qaar lahayn. Waxaa kaloo madaxweyne u mahadnaqnaqayaa shan shirkadood oo naga caawiyey waddadana too martay dhismaheega, wax naga taray. Waa weydiisanay, waanayna siiyeen. Inkastoo meesha waa la wada maraa, laakiinse magaceega annagaa la nagu siiyey. Waanad madaxweyne aad aragtee, waanan u mahadnaqayaa shirkadka Somcable ee Maxamed Ow Siciid, Dahabshiil, Telesom, National Electric Company amba Indhabirta iyo Sunpower. Shirkadahaana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo madaxweyne u mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo saan hore u sheegay noo dhegal nugul, meesha biriijkii halkaana dhismo ka dhisay, wixii aan uga baahnana diyaar u ah, inkastoo ay hawshu ku badan tahay uu ku cusub yahayna, isna aad baan uga mahadnaqaya. Hay-adda aafada Faysal Cali Sheekh oo isna na caawiya, isna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa wufuudan na soo buuqatay, intaasoo kilomitir u soo socotay si ay xafladdan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ula qayb gasho ee walaalaheenna Itoobiya iyo Jabuutiba intaasoo kilomitir noo soo maraynaa. Waa waxaan anaan gudi karin. Allah idiga jazaay siiyo, idiga iyo dowladihiinnina waan uga mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan baahaniyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alifleyda, dableyda iyo saraakiishooda oo meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaas sanadkooga in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Intii xafladdan ka soo qayb gashayba, heer kastaba ha lahaadee, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha idiga raali noqdo.